Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la shaaciyey in toddobaadka soo socda safar qaadanaya muddo 2 maalmood uu ku tegi doono dalka Sacuudi Carabiya. Durbadiiba warkani marka uu soo baxay waxa uu la kulmay mucaaradad aada u weyn, taasoo ka imanaysa labada xisbi oo Dimuqraadiga iyo Republikaanka. Dowladda Mareykanka ayaan xiriir wanaagsana lahayn Sacuudi Carabiya wixii ka dambeeyey dilkii wariyihii dalka u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Siyaasiyiin badan oo Mareykanana waxay u arkaan inaan dowladda Sacuudi Carabiya loo baahnayn in Mareykanku xiriir wanaagsan la sii yeesho. Inkastoo xisbiga Republikaanka ah arrintani ay tahay ku xumeyn uu ku xumeynayo madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadiga ah, balse haddana arrintani waxay ahayd mid muddo soo jiitamaysay, maadaama muwaadinka Sacuudiga u dhashay ee horey loo dilay uu ka shaqayn jiray dalka Mareykanka, xiriir dhowna ula lahaa dowladda Mareykanka. Balse war ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka looga taliyo waxaa lagu sheegay in safarkan dowladda Mareykanka dan weyni ugu jirto. Xilligan gudaha dalka Mareykanka waxaa laga dareemayaa qiimo kac aada u weyn markay noqoto dhanka shidaalka. Tallaabadanna waxay dowladda Mareykanka ku sheegtay inay la xiriirto mid wax lagaga qabanayo qiimo kaca shidaalka, maadaama aynu ognahay dowladda Sacuudi Carabiya inay tahay mid ka mid a dowladaha ugu badana shidaalka soo saara. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya naftirkeeda ayaan ku qanacsanayn madaxweynaha haatan talada haya dalka Mareykanka, kadib markii uu kusoo noqday heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan. Heshiiskan ayaa 2018-kii hore waxa uga baxay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Sacuudiga oo garab siinaya markan Yuhuudda iyo Donald Trumpkii Mareykanka ka tegey ayaa si wada jira waxay uga soo horjeedaan in dowladda Mareykanku wadahadal la gasho dalka Iiraan, waxayna doonayaan dagaal wadajira inay ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gebigeedana ay baabi'iyaan. Balse waxaa ah wax lala yaabo, siyaasiyiinta Mareykanka waxay ku dhaliilayaan madaxweynaha Mareykanku inuu booqdo Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudigu ay dileen weriye, iyadoo aynu ognahay weriye Falastiiniya dhowaantan inay Yuhuuddu dishay, taasoo ahayd weliba mid haysata dhalashada dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka iyo siyaasiyiintooduna aan ahayn kuwo ka hadli kara Yuhuudda dilkeeda, balse Sacuudi Carabiya dilka ay dishay weriye ay doonayaan gebi ahaanba inay xiriirka ugu jaraan. Dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ayaan ahayn mid adduunka xilligan ka shaqaysa, waxayna kusoo ururtay in afka uun laga sheego. Waxaynu arkaynaa diblomaasiyadda waqti xaadirkan adduunku ku shaqeeya inay tahay mid laba qof oo isku shaqo ah la kala sarraysiinayo, mid dilkiisu uu noqonayo mid layskaba ilaawo, halka kan kale dilkiisu uu noqonayo midaan laga harin.